Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la yeeshay Larry Andre oo ah safiirka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaasoo fadhigiisu yahay xerada Xalane. Qoorqoor oo saddex arrimood kala hadlay Larry Andre, kuwaas oo kala ah amniga Galmudug, howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo taageerada dowladda Mareykanka. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa danjiraha iyo dowladdiisa uga mahadceliyay sida ay mar waliba u garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan doorkooda dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor oo Muqdisho uga qayb galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lasoo gabagabeeyay ayaa haatan kulamo gaar gaar ah ka wada caasimadda, wuxuuna shalay qaabilay danjiraha dalka Qatar ee Soomaaliya Cabdullaahi binu Saalim Al Nucaymi. Labada mas'uul ayaa si gaar ah uga wada hadlay taageerada horumarineed ee ay dowladda Qatar ka wado deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhaqdhaqaaqyadan uu wado Qoorqoor ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in Galmudug ay ka bilowdaan howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka ayaa qayb ka ah dagaalkaas, wuxuuna ciidanka Soomaaliya ka taageeraa dhanka hawada isaga oo duqeymo culus la beegsada xoogagga Al-Shabaab.